Aanan u gudagelin qodobka aan rabo inaan caawo idinla wadaago oo xasaasi ah, Rabadaan mubaarak dunida dacaladeeda meel kasta iyo si kasta oo aad u daawanaysid Somali Coverage TV qaybaheeda kala gedisan, warbaahintan online-ka ah oo haddii aad kala socoto YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, dhammaantiinba waxaan idin leenahay bisha barakeysan ee Rabadaan kuwii caafimaad ku dhammaysta Allaha naga dhigo. Waxaa jiri doona brogaraamyo iyo wareysiyo iyo warbixino gaar ah oon ugu talagalnay bishan barakeysan ee Rabadaan ee dadku ay sooman yihiin lana wada ilaalinayo rukunada soonka in aan dhinaca kaleeto idinkugula wadaagno haddii Allaha wooda la ogolaado. Balse haatan haddii aan usoo noqdo qodobka aan rabo inaan kala hadlo caawa ayaa waxa uu yahay dowladda Turkiga oo mar kaleeto ku celisay sida ay u barbartaagan tahay madax banaanida, midnimada iyo qarannimada dowladnimo ee Soomaaliya.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, isaga oo markaasi barbar taagan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo shir jaraa-id oo arrimaha Itoobiya iyo horumarinta ay ka wado Turkiga halkaasi ay ka wada hadlayeen, ayaa waxa uu kusoo daray hadalkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ku saabsanaa in Israel aqoonsigii dhowaantan ay aqoonsatay Somaliland oo gobolka ay ku tagtay uusan ahayn mid faa-iido u leh, sida uu yiri, gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandba, isagoo markaasi dhinaca kaleeto sheegay inuu mar kaleeto ku celinayo in aqoonsigaasi Israa'iil ee Somaliland uusan faa-iido u lahayn Somaliland iyo Geeska Afrika midna. Waxaa Erdogan si weyn loogu xasuustaa inuu barbar istaagay markii dowladda Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland Soomaaliya. Waxa uuna xulufo weyn u doonay gobolka intiisa kale sidii Soomaaliya loogu barbar istaagi lahaa ilaalinta midnimada iyo qarannimadeeda dowladnimo. Waxaana jirtay dhowr wadan oo wadanka uu Sacuudiga uu ka mid yahay in Soomaaliya si weyn ay isugu soo dhowaadeen. Dowladda Turkiga ayaa haddaba saameyn weyn waxa ay ku leedahay dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, oo ay ka wado arrimaha mashaariicda horumarineed iyo kuwa ganacsiga ee tobanaanka sano ee soo socda ku qotoma. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya haatan kulankoodaasi ay ka wada hadlayeen mashaariic ay ku kiciso boqolaal bilyan oo dollar, kuwaasi oo kuwooda ugu horreeyayba haatan la taabagelinaya si markaasi loola dagaalamo dhaqaale la-aanta, fakhriga iyo sidoo kaleeto shaqo la-aanta haysata dhalinyarada dalkaasi ku dhaqan weyn ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in wadanka Turkiga uu ku bixinayo lacag dhan 2.5 bilyan oo dollar in lagu qarash gareeyo shaqo la-aanta haysata dhalinyarada Itoobiya, ayadoo dhinaca kaleetana ay abuurtay dowladda Itoobiya kumanaan shaqo ah, warshadana halkaasi ay geysay si ay markaasi dalkaasi Itoobiya oo dad aada u fara badan ay ku dhaqan yihiin marka loo eego wadamada Bariga Afrika kamida dalalka ugu maaragtay dadka badan leh, in ay doonayaan in kheyraadka wadankaasi oo dadku uu qeyb ka yahay ay ka faa-iideystaan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa marka la eego haatan waxa ay leeyihiin xiriirkii ugu wanaagsanaa abid oo ay yeeshaan. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay wadanka Turkiga waxa uu ku sugan yahay wadanka Soomaaliya. Waxa uu halkaasi ku leeyahay safaaradda ugu weyn Bariga Afrika ama caalamkaba inta badan la dhaho, oo halkaasi ka waday howlgallada Bariga Afrika meelo kamid ah uu wadankaasi ku aadayo amaba uu ka qabanayo, gaar ahaana Soomaaliya. Mashaariic fara badan ayay ka wadaa dowladda Turkiga oo ay kamid tahay haatan iyo shidaal qodista si weyn dowladda ay uga hadlayso. Wadanka Turkiga markii taasi laga soo tago ayaa saameyn iyo galaangal dhinaca waxa ay ku leeyihiin arrimaha bulshada. Waxaa jira in dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, isweydaarsiga dadka, arrimaha dalxiiska iyo wixii la halmaala ay si weyn oo qoto dheer leh uu dalka Turkiga uu saameyn ugu leeyahay. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii markii abaar xoogan ay Soomaaliya ku habsatay, wadanka Turkiga waxa uu ahaa dalkii ugu horeeyay ee soo barbar istaagay Soomaaliya. Xilligaasi oo ra-iisul wasaare uu ahaa Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kasoo degay magaalada Muqdisho oo markaasi ay adkeyd in madaxda caalamka ay timaado amaba ay Soomaaliya usoo gurmato.
Haatan oo la joogo, waxyaabaha kaleete sida weyn ay Soomaaliya iyo Turkiga isaga kaashanayaan ayaa waxaa kamid a arrimaha amniga. Arrimaha amniga Geeska Afrika ayaa waxay ahayd waayadanba wax si weyn ay u daneynayaan dalalka reer galbeedka iyo kuwa dariska ahba, gaar ahaana arrimaha Soomaaliya. Waqtigan oo la joogo, diyaaradihii ugu horreeyay ee F-16 oo in badan oo idinka mida ay garanayaan qiimaha ay leeyihiin iyo dhaqaalaha ku kici kara in Soomaaliya waqtigan aysan awood u lahayn inay hesho, ayaa laba ka mid ah garoomada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, yaala, kuwaasi oo dowladda Turkiga halkaasi ay keentay ka gadaal markii Israel ay aqoonsatay Somaliland. Waxaana jirta dhowr jeero horeeto in madaxweynaha dalka Turkiga shirar jaraa-id oo kii bishii ugu dambeysaba ha noqotee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga ay shir jaraa-id ku wada qabteen, ay dhinacyadu sheegeen in iskaashigooda uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoo dhinaca kaleetana Turkigu ay kasoo horjeesteen galaangalka Bariga Afrika ee ku imaanayaan, gaar ahaana dhinaca Soomaaliya, Israa'iil. Waxaa xusid mudan in Israel markii ay aqoonsiga sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, wixii ka dambeeyay haddii ay noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wadamada Afrika oo ku jira dabcan urur goboleedka IGAD iyo AU-da, iyo sidoo kaleeto wadamada Muslimiinta ah ee ay kamid yihiin Sacuudi Arabia, Qatar iyo wadamo fara badan, ay dabcan wada muujiyeen sida ay uga xun yihiin in Israel ay biyaha kasoo tallowdo, islamarkaasina ay timaada halkaasi si ay ugala dagaalanto Xuutiyiinta dagaalka uu kala dhexeeyo iyo dhinacaasi Yeman, iyada oo halkaasina ujeedada ugu ballaaranay ay tahay in ay ka samaysato saldhig military oo ay halkaasi ka duusho Bariga Afrika. Haddaba taasi asaga oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga, islamarkaasina u arkaya in Israel in xuduudaha haddii ay kasoo gudubtay dhinaca Bariga Afrikana ay timaaday ay tahay arrin caqabad ku ah guud ahaan gobolka ammaankiisa, ayaa dowladda Turkigu waxa ay sheegtay si rasmiya in arrinkaasi ay uga soo horjeedo. Wixii intaasi ka dambeeyeyna, goob walba iyo goor kasta oo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga uu istaago, waxa uu ka hadlaa arrinta Soomaaliya, isaga oo sheego had iyo goor in ay barbar taagan yihiin.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Waxaa jira wadamo galaangal ku leh arrimaha siyaasadda gobolka, gaar ahaana Soomaaliya gudaheeda, kuwaasi oo xataa maamul goboleedyada si gaara ula macaamilo, dowladda gaarka, dowladda dhexe federaalkana si gaara ula macaamilo. Balse Turkigu waa uu ka duwan yahay sidaasi, oo magaalada Muqdisho maadaama uu joogay muddaba, waxaa siyaasadiisa inta badan ay ku xiran tahay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha mashaariicda ah ee gobolada qaarkood uu ka fulinayo inkastoo ay jiraan, haddana waxa uu si weyn u barbartaagan yahay wadanka Turkiga Soomaaliya. Dad fara badani waxa ay ka arkaan taasi dhinaca kaleeto in dalka Turkiga ujeedadiisa ugu dambeysa ay tahay in uu wadankan Soomaaliya, maadaama uu yahay wadan kheyraad leh, islamarkaasina meel istraatiijigo muhiima ku yaalo, ujeedadiisu ay tahay inuu ka xigsado wadamada kaleeto oo uu muujiyo mar walbaba inuu heykalka dowladnimona ka eegayo, dowladda dhexena cilaaqaadka tooska uu asagu la yeelanayo. Hase yeeshee, si kastoo ay ahaataba, dowladda Turkiga haatan waxay u muuqataa in Israa'iil iyo ayada ay markaasi aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba ay Bariga Afrika mar kaleeto ku dagaalamayaan. Waxaan ognahay dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto Israa'iil in isqooraansigooda iyo xiisadooda siyaasadeed ay salka ku hayso oo ay ka dhalatay inta badan arrimaha Gaza, gaar ahaana arrimaha la xiriira humanitarianka ama waxa loo yaqaano gargaarada bini-aadanimo ee dadka reer Gaza ee dhibaatooyinka xooggan ay haystaan. Waxaan ognahay shirarkii ugu dambeeyey, shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York bishii Sebtembar ee ina dhaaftay, in dowladda Turkiga geed dheer iyo geed hooseba ay u fuushay sidii ay isugu duwi lahayd madaxda caalamka, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo asna khudbad halkaasi ka jeediyey Dhinac looga noqon lahaa oo aqoonsi loogu heli lahaa dhinaca Israel, dhinaca Falastiin. Waxaa jirtay in 150 wadan, wadamo ku dhow dhow, ay sheegeen inay aqoonsan yihiin wadan Falastiin, wadanka Falastiin ay aqoonsan yihiin, dowladda Falastiin oo ay dowladnimo u aqoonsan yihiin, ayadoo Maraykanku uu si weyn uga soo horjeestay arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha la xiriira gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya, caalamka, Maraykanka iyo guud ahaanba dunida Muslimka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda, haddii Allah wadala ogolaado, wax walba kasoo cusboonaada. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee nabadgelyo.